Dhalinyarada Hawiye qabiil ma aqooni jirin, halka maalin ay barteenne ilaa xabsi lagu wada guro moogiye qaab kaloo loo kala celiyo ayaa la garan waayay. Waayo xirfadda cusub ay barteen qaab loo adeegsada ayay garan waayeen, iyagii baa isku tijaabiyey. Marka kaaga sii daran gurigooda waa dhaafin waayeen. Meesha ay isku qabsadeen ay darteed inay isku dilaan diyaar u ahaayeen waa gurigoodii, waa Muqdisho, waa gobolka Banaadir. Shimbirtu waxaa la yidhi hal maalin bay dab qaaday, maalinkaasna buulkeedii bay ku gubtay. Dhallinyarada Hawiye horta arrintaas baa ku dhacday, waayo dad lagu soo barbaariyey qabiil iyo qabyaalad ma ahayn. Dhallinyaradan meel qabiil looga sheekeeyana kumaysa soo korin. Inta ugu badan Xamar bay ku dhasheen. Horta dadka is haystay oo hadda xabsiyada lagu guraayo inta ugu badan Xamar bay ku dhasheen. Xamarna waa ogtaa, Soomaali weyn baa iskugu imaaday, meel bulsho ay iskugu imaado waay oo dariskaaga laga yaabo inuu Jareerweyne yahay, Raxweyn yahay, Isaaq yahay, hadduu Ilaahay ku idmaayo dirtan kale ay yihiin, Daarood ay yihiin baa laga yaabaa. Ciyaalkay dugsiga iyo iskoolka isla dhiganayeen iyo kuway banooniga isla dheelayeen iyo kuway wax isla cunayeen waxaa laga yaabaa inay qabiilo kala duwan ay kasoo jeedeen. Marka dadkan ciyaal Xamarnimay kusoo koreen moogii, dhalinyartan kumaysan soo korin reer hebel. Horta iyagoo 20 jiro ah iyo 30 jiro ah ayay horta qabiilka bartaan. Ma ahan kuwa oo maaragtay gobollada dhexe camal kasoo jeeda, kuwaas camal ma aha. Kuwaas baa moogtaha waxaa waaye waa lagu soo barbaariyaa. Laakiin kuwan iyagoo 30 jiro ah, 40 jiro ah ayay bartaan horta qabiilka iyo meeshay kasoo jeedaan. Marka horta fashilka hadda dhacay iyo isqabqabsigii waxaa keenay baasha oo aqoon fiican loo lahayn. Marka midaan leeyahay horta dadka gobollada dhexe ka imaada Hawiyow, baashaan shahaadooyin waaweyn bay ka haystaan. Qaar baa PhD ka haysto, qaar baa diblooma ka haysta, qaar baa degree ka haysto, qaar baa waxay ka haystaan master. Marka waxaa waa isku level ma tihiin idinka hadda 2024 baranaysaan. Dadna markay dhalanayeen reer hebel, reer hebel, reer hebel ayaaba maaragtay noloshoo dhanba loogu bilaabo. Dad baa dhabta in lagu saaro, reer hebelaa taa ila dheh, wiilkayga dheh, gabadhayda dheh baa la dhihi jiray. Adigana dugsi ma aaday, iskoolka maxaa lagaa soo dhah baa lagu soo dhihi jiray. Waalidkaaga qabiilkaa tahay iyo waxyaabahaas waxba kama gelin. Waalidiintiina inta badan waxay ku dadaalayeen si ay nolol fiican horta niigu raadin lahayeen. Marka midaan leeyahay horta qabiilka iyo qabyaaladda waa inaad kala saari kartaa. Qabiilku waa inaad ku garan kartaa yaa sokeeye ah iyo yaa shisheeye ah. Waa midda koowaad, level one waay. Yaa adiga kuu dhow, yaase shisheeye ah. Adiga yaa isku jufa tihiin, yaa isku laf tihiin, yaa isku qabiil tihiin. Qabiilkaaga qabiilka la dhasho waa kee? Waa inaad leveladaas u socotaa macnaha. Taas level one waay, waa aqoonsiga, you have to know. Midda labaad waa hiilada. Walaalka haddii meel lagu haysto waa inaad u gurman kartaa ood u hiili kartaa oo dhiigga u shubi kartaa. Qabiil waa layskugu hiiliyaa, waa midda labaad. Midda saddexaad, waxbaa layskugu darsadaa, waa laysku gurmadaa, waa laysku qaaraamaa. Haddii walaalkaa maaragtay aad wax ku darsan karto, wax inaad isla qabataan aad rabtaan, haddii aad u gurmanayso, haddii aad waxyaabaha sidoo kale waa inaad u hiili kartaa mar walba qofka oo maaragtay jufa ahaan kuu xigo, qofka qabiil ahaan kuu xigo, qofka maaragtay qabiilkaaga la dhashay, qofka oo isku qowmiyad aad tihiin, waa inaad u hiili kartaa. Hiilada maxay tahay? Dad baa dagaalo xitaa isla aado oo iskugu hiiliyo magacan Hawiye. Horta waa inaad baasha saas u kala barataan. Hadduu marka shisheeyanay soo galo, waa inaad u midoobi kartaan idinkoo garba simanna ah iska dhicin kartaan. Ma ahan in maaragtay shisheeyanay soo dhex galo oo nii kala war qaado, wuxuu rabaa inuu nii dhaho aad isku xanaaqdaan oo afka isla gashaan, maaha. No, waa inaad dhihi kartaa qofka anuu ila dhashay, anuu walaalkay yahay, adiga who are you, horta inta ka socotaa? Waa inaad dhihi kartaan. Horta Hawiyaha dhalinyarada hadda waxay ka qaldameen waxaa tahay oo dagaalkan dhan iyo xabsigan keena waxay tahay midkoo af dheera inuu soo dhex galay ayuu wuxuu yidhi ree hebel oo walaalkaabaa intaa leh, walaalkay waa adiga maxaa kaa gala? Waa lagu jawaabi waayo. Waxaa la yidhi malahan anaa iskale. Marka waxaas iska ilaaliya macnaha. Midda kale, qof qabiili markaad noqoto waa inaad danaha deegaankaaga iyo dadkaaga aad mar walba fiiri kartaa. Danaha deegaankaaga iyo dadkaaga maxay yihiin? Waa inaad dooran kartaa qof deegaankaaga kuu horumarinayo. Waa inaad adiga ka shaqaysaa amniga deegaankaaga iyo horumarka deegaankaaga.
Mar walba waa inaad dantaada aad fiiri kartaa, ilaa waa meeshaad ku nooshahay, meeshay dadkaaga ku nool yihiinna waa. Sidoo kale dadkaaga waxa anfacaya waa inaad mar walba ka shaqayn kartaa. Waa inaad dhihi kartaa anoo reer hebel ah waxaas ma ogolaniyo, xataa waxaana noo sheegaysaan Soomaalinimada waa in aniga cadkayga laysii karaa, waa inaad dhihi kartaa. Waa xisaabtan, xisaabna ceeb ma ah. Hawiye weligiis ma xisaabtamin, moogtahay? Weligiis ma dhihin aniga Soomaali weyn maxay igu soo kordhisaa, ma dhihin. Laakiin qabiil qabiili markay noqdaan oo qadiyad ay yeeshaan, waxaa rabay aniga inay qaabkaas u xisaabtami karaan, inkastoo xisaabta hadda ka qaldantay. Round one waa, laakiin loo qaban maayo. Hadda maamulka Puntland markaa fiiriso, Majeerteenka xagga ku nool waxay jecel yihiin wax walba inay Puntland noqoto. Airportka haddii la dhisaa in Puntland laga dhiso, dekada haddii la dhisaa in dekada Puntland laga dhiso. Canshuurtooda inay dhiibaan ma jecla canshuurta, laakiin gobolka Banaadir inay cunaan way jecel yihiin. Waxay jecel yihiin wixii Puntland danteeda ay ku jirto inay ka shaqeeyaan. That is why maalin walba waxay ku leeyihiin dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka isma waafaqsana bowe. Adiga maxaa kuu diiday adigoo Hawiyaa inaad saas u xisaabtanto, qaabkaas u xisaabtanto? Maxaa kuu diiday? Waxa aan ka hadlaya marka fahma waa intaa. Qadiyad markaa yeelato oo qabiili noqoto, waxaa la rabaa inaad wixii dantaada aad ku xisaabtami karto. Sidoo maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaayo reerkan gobollada dhexe kasoo jeeda ay u xisaabtamaan, waa inaad u xisaabtami kartaa. Laakiin idinka halka maalaad barateen Xamartii ee xoolihii Hawiyo dhan ay yaaleen oo daaradihii ka dhisan oo dhan ay Hawiye leeyihiin ayaad la soo aadeen baasho. Waxaa isku daydeen inaad gubtaan meesha keliya uu Hawiye maanta ka nool yahay. Waryaa, maamul goboleedyadiina ma dhisno, iyagaaba hadda la xoreynayaa. Marka meeshii dhaqaalaha nii yaalay oo aad idinka ku nooleydeen ayaa waxaa rabtaa inaad isku qabsataan, kadibna aad gubtaan. Taasi waa aqli xumo. Waxaa sidoo kale aqli xumo ah inaad qof walaalka aad u adeegsato qabyaaladdu iyo qabiilka, inaad qof walaalkaa oo adiga kula dhashay oo hiraab kula ah inaad asaga u adeegsato, taasaa horta ceeb ah. Waxaa la rabay xoogoo inaad baasha kor ka aadaan, aad Soomaalida kale la goosgoosataan baa la rabay, laakiin waa fahmi weyseen baashu, gurigiinna iyo dadkiinna baa kusoo celiseen. Dowladdan aa maalin walbana u hanjabaysaan iyo madaxweynahan aa u hanjabaysaan iyo taliyayaashaad u hanjabaysaan iyo deegaankaad u hanjabaysaan, ood inaad isku laysaan iyo inaad wax ku dishaan aad maanta aad ku booteynaysaan, horta waa dadkiinni iyo deegaankiinni. Waa madaxweynaha isku reer baa tihiin, taliyayaasha midka saldhigga xitaa midka ugu hooseeya dablaha maanta waa isku reer baa tihiin. Dowladdanne berito hadday wax ka qaldamaan la dhihi maayo dowlad Soomaaliyeed baa wax qaladay, sidii kuwii hore looma dhahayo, ilaa dadkan kale qabiili waaye, indhahay niga fiirsanayaan. Hadhow waxaa la leeyahay Hawiye wax ma maamuli karo, Hawiye wax ma noqon karo. Marka qabiil haddaad rabtiin inaad buunbuunisaan, qadiyad inaad yeelataan haddaad rabtaan, dowladdiinna ammaana, horumarka deegaankiina ka socda ammaanta, dadkiina isku keena, iswanaajiya idinka. Xoogo ummadda caloosha taagantaa camal ma tihiin haddaad wax baranaysaan, laakiin waxaan idin dhihi lahaa qabiilku waa in adiga aad maaragtay dadka ku kala barataa, dantaadana ku garataa, ma ahan inaad adiga maaragtay dhexdaada aad isku laysaa. Laakiin ka weynaada dagaalka sokeeye. Waa inaad idinka isgarabsataan, deegaanadiinna horumarkooda aad gacanta isla qabataan, dhaqankiina iyo diintiina iyo wixiina anfacayana aad ka shaqaysaan. Iska dhaafa waxaan kale iyo Soomaalidan kale, tiina ka shaqeeya.